Maanta halkan kuma hayno war dusha ka baarbaaran ee waxaan haynaa xaqiiqo qadhaadh oo la rabo in aan indhaha laga qabsan. Digniin, warbixintan maanta waa mid ka duwan kuwii hore. Waxaan falanqayn doonaa masiirka qaranka oo qarka u saaran waxa loogu yeero systemic failure ama fashilka nidaamka guud. Ma og tihiin in doorashada la filayo sannadkan 2026-ka ay tahay mishiinka dardargelin kara kala tagga rasmiga ah ee dalka Soomaaliya? Ma og tihiin in lixda tiir ee qaranku ku taagnaa ay dhammaantood wada dilaaceen? Haddii aanan maanta laga bixin dhalanteedka, bari waxaynu ka sheekayn doonaa dal la odhan jiray Soomaaliya oo khariidadda ka baxay. Ku soo dhowaada Sirta Media, waxaana idiin soo diyaariyey warbixintan xasaasiga ah ee aan waxba la isula harin. Ha ka bixin muuqaalka, sababtoo ah qaybta dhexe waxaan ku falanqayn doonaa sir xasaasi ah oo ku saabsan gacmo shisheeye oo raba in ay nidaamka federaalka u beddelaan nidaam lagu kala tago. Soomaaliya waxay muddo dheer soo ahayd goob laga soo minguuriyo nidaamyo aan dalka ku habboonayn. Laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Marka aan ka hadlayno doorasho, waxaan ka hadlaynaa mishiinka dalku ku socdo. Haddii mishiinkaas la isku khilaafo, gaariga qaranku ma soconayo. Heshiis la'aanta hadda jirta ma ahan mid ku kooban shakhsiyaad, waa mid ku saabsan hannaanka awood qaybsiga. Tan iyo sannadkii 1960-kii, markii aan xornimada qaadanay, Soomaaliya ma helin fursad ay si dhab ah ugu heshiiso sida ay wax u dooranayso. Waxaan soo marnay nidaamkii rayidka, kadibna afgambigii ciidanka ee sannadkii 1969-kii, kaas oo dalka geliyey xukun hal dhinac ah muddo 22 sano ah. Maanta muranka ku saabsan qof iyo cod ama doorasho dadban ma ahan mid farsamo. Waa dagaal u dhexeeya in dalka laga dhigo mid halgacan ku jira iyo in la ilaaliyo nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Haddii la isku raaci waayo qaabka doorashada ee 2026-ka, dalku wuxuu gelayaa gudcur siyaasadeed. Halkani waa barta ugu xasaasisan. Nidaamka federaalka ee aan qaadanay sannadkii 2011-kii wuxuu ahaa daawo loo soo qoray bukaan aan bogsanayn. Laakiin maanta, daawadii waxay isu beddeshay sun. Xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Ma aha oo kaliya khilaaf siyaasadeed ee waa kala go' xiriir oo horseedi kara in gobolladu mid mid u dhawaaqaan madax bannaani. Puntland waxay horay u sheegtay in ay tahay dowlad ka madax bannaan nidaamka hadda jira ilaa heshiis laga gaaro. Tani miyaanay ahayn bilowga burburka? Haddii aan taariikhda dib u jaleecno, burburkii sannadkii 1991-dii wuxuu ku bilaabmay dareen ah in gobollada laga soo xukumo hal meel oo aan lagala tashan masiirka dalka. Maanta, casharkaas lama baran. Maqnaanshaha wadatashiga wuxuu keenayaa in nidaamkii federaalku u muuqdo mid u dhimanaya khilaaf gudeed. Dhegaystayaasha Sirta Media, amnigu waa lafdhabarta jiritaanka qaranka. Iyadoo dalku ku jiro dagaal ka dhan ah kooxaha hubaysan, haddana waxaa jira khatar kale oo gudaha ah. Mar kasta oo ay siyaasaddu isku murugto, amnigu wuxuu noqdaa dhibbanaha koowaad. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo, laakiin haddii madaxdu isku raaci weydo hoggaanka, ciidanku ma heli karo jiho cad. Waxaan ognahay in ciidanka ATMIS ay dalka ka baxayaan. Su'aashu waxay tahay, ma isku halayn karnaa ciidan aan haysan hoggaan siyaasadeed oo midaysan? Haddii ay dhacdo in doorashada lagu heshiin waayo, waxaa jirta khatar ah in ciidanku u kala qaybsamo hab beeleed, sidii dhacday sannadkii 2021-dii xilligii kacdoonkii looga soo horjeeday muddo kororsiga. Taariikhdu waa macallin, laakiin dadka qaar ayaa ah arday aan wax baran. Sidee dal u dhismi karaa isagoo 80% ku tiirsan kaalmo dibadda ah? Dhaqaalaha Soomaaliya ma ahan mid madax bannaan. Inkastoo lagu guulaystay cafinta daynta oo gaaraysay balaayiin doolar, haddana muwaadinka caadiga ah noloshiisa isbeddel kama dareemin. Dhaqaalo xumidu waa mid ka mid ah waxyaabaha keenaya in siyaasiyiinteena la iibsado. Marka uusan dalku haysan ilo dhaqaale oo gudaha ah oo ku filan, wuxuu noqdaa addoon u adeega cidda jeebka ugu jirta. Isku filaansho la'aanta dhaqaale waxay curyaamisay madax bannaanida dowladda, waxayna albaabada u furtay in shisheeyuhu ayna dhex fadhiistaan. Dastuurka aan hadda ku dhaqanno waa mid kumeel gaar ah. Waxaa la qoray sannadkii 2012-kii. Tan iyo wakhtigaas, waxaa la isku raaci layahay qodobada masiiriga ah. Khilaafka hadda ka taagan dib u eegista dastuurka waa xudunta dhibaatada. Madaxda dowladda dhexe waxay rabaan dastuur awood siinaya madaxweynaha, halka maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay u arkaan in taasi tahay mid loo adeegsanayo in lagu caburiyo codadka ka duwan. Dastuurku ma ahan warqad kaliya, waa heshiis bulsho.
Haddii bulshadu ku heshiin weydo xeerka lagu xukumo, xeerkaas wuxuu noqonayaa mid dhiig ku daato. Taariikhda Soomaaliya waxay ina baraysaa in marka qaanuunka lagu takrifalo, ay dhalato sharci darro, horseedda dagaal sokeeye. Kani waa qaybta ugu xanuunka badan. Soomaaliya waxay noqotay garoon ay ku ciyaaraan quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Maqnaanshaha midnimada gudaha ayaa sababtay in dal kasta oo daris nala ah ama fogaan naga jira uu yeesho koox uu isagu taageero. Maanta, go'aamada waaweyn ee Soomaaliya mararka qaar laguma go'aamiyo Muqdisho, ee waxaa lagu go'aamiyaa caasimadaha dalalka dariska ah. Shisheeyuhu ma rabaan Soomaaliya burburta, laakiin sidoo kale ma rabaan Soomaaliya xoog leh oo iskeed isku taagta. Waxay rabaan Soomaaliya daciif ah oo mar kasta iyaga u baahan. Dhowrkii sano ee u dambeeyey waxaan aragnay heshiisyo badda iyo berriga ah oo lala galay dowlado shisheeye iyadoo aan laga baarandegin. Tani waa halis weyn oo ku socota jiritaanka dhulka Soomaaliyeed. Dhegaystayaasha sharafta leh ee Sirta Media, haddii aan u malayno in qabyaaladu tahay kaliya nidaamka 4.5, waxaan nahay dad iskhayaanay. Maanta qabyaaladdu waxay isu beddeshay hub casri ah oo loo adeegsado baraha bulshada si loo kala qaybiyo shacabka. Tani waa waxa loo yaqaano social polarization ama kala qaybsanaanta bulshada. Haddii aan dib u eegno taariikhda, sannadkii 1991-dii, burburkii dowladdii dhexe ma ahan mid ku yimid xabbad kaliya, ee wuxuu ku yimid markii dadka laga dhaadhiciyey in qabiilka hebel uu khatar ku yahay jiritaanka qabiilka kale. Maanta, khatartaas mid ka daran ayaa taagan. Waxaan aragnaa in siyaasiyiintu ay isticmaalayaan ciidamo internetka ah oo loogu talagalay in ay huriyaan nacaybka ka dhex jira gobollada. Maxay tani khatar u tahay? Sababtoo ah waxay duminaysaa kalsoonidii ka dhex jirtay muwaadiniinta. Marka muwaadinka jooga Kismaayo uu u arko walaalkiisa jooga Muqdisho ama Hargeysa in uu yahay cadowgiisa koowaad, halkaas waxaa ku dhimanaya fikradda qarannimada. Nidaamka systemic failure ee aan ka hadlayno wuxuu ku bilaabmaa marka dadku ay aamini waayaan in ay hal dal wada degan yihiin. Haddii doorashada 2026-ka ay ku timaaddo iyadoo dadku sidan u kala qaybsan yihiin, natiijadu ma noqonayso guul siyaasadeed, ee waxay noqonaysaa bilowga dagaal sokeeye oo weji cusub leh. Tani waa sirta rasmiga ah ee la rabo in aad ogaataan, in kala qaybsanaanta dadka ay tahay dariiqa kaliya ee ay siyaasiyiinta qaarkood ku sii haystaan awoodda. Waa kan qodobka dad badan ay dhayalsanayaan, laakiin ah miino hadda qaraxday. Soomaaliya ma wajahayso kaliya dhibaato siyaasadeed, waxay wajahaysaa dhibaato deegaan oo horseedaysa dagaal khayraad. Marka aan ka hadlayno climate change ama isbeddelka cimilada, dad badan waxay u haystaan wax reer galbeedka ku kooban, laakiin xaqiiqadu waa mid ka duwan. 10kii sano ee u dambeeyey Soomaaliya waxay soo martay abaaro isdaba joog ah oo ay ugu xumaayeen kuwii sannadihii 2011-kii, 2017-kii iyo abaartii dhoweyd ee 2022-kii. Abaarahan waxay barakiciyeen malaayiin qof oo hadda ku nool hareeraha magaalooyinka waaweyn. Marka ay dadkii reer miyiga ahaa ee lafdhabarta dhaqaalaha ahaa ay magaalada soo galaan iyagoo cayrtay, waxaa dhasha culays dhaqaale iyo mid amni. Dagaalka ugu weyn ee bari dhici doona ma ahan mid kursiga lagu raadinayo, ee waa dagaalka biyaha iyo dhulka beeraha. Webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ah isha nolosha ee koonfurta Soomaaliya ayaa wajahaya khatar weyn oo kaga imanaysa dhanka dowladda Itoobiya oo dhisaysa biyo-xireenno waaweyn. Maqnaanshaha dowlad xoog leh oo gorgortan geli karta waxay keenaysaa in khayraadkeena la xado, dalkuna uu noqdo lama degaan. Haddii aan la helin nidaam maamul oo ka fekeraya mustaqbalka fog, bari ma jiri doonto wax la isku doorto, sababtoo ah dalku ma laha doono khayraad lagu noolaado. Tani waa qayb ka mid ah fashilka nidaamka guud ee aan idiinka digayno. Qodobka u dambeeya ee aan rabo in aan warbixintan ku falanqeeyo waa midka ugu xanuunka badan, waana lafdhabarta ummadda, dhalinyarada. In ka badan 70% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro ka yar da'da 30-ka sano. Su'aasha aan isweydiinayno ee Sirta Media ay soo bandhigayso waxay tahay, maxaa loo diyaariyey dhalinyaradan? Shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta waxay keentay laba waddo oo aad u khatar ah. Midda koowaad waa tahriibka. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa bishii kasta ku dhinta badaha iyo saxaraha iyagoo raadinaya nolol dhaanta midda ay dalkooda ku haystaan. Ma ogtihiin in aqoonyahankii ugu fiicnaa ee dalku ay maanta yihiin qaxooti dalal shisheeye ku dhibaataysan? Tani waa waxa loo yaqaano brain drain ama lumitaanka maskaxda aqoonyahanka. Midda labaad waa in dhallinyaradaas loo adeegsado dagaalada ka socda dalka. Kooxaha xagjirka ah iyo siyaasiyiinta waxay u arkaan dhallinyarada xaabo ay u adeegsadaan danahooda.
Haddii aan dalku helin nidaam cadaalad ah oo dhalinyarada siinaya fursad ay ku hoggaamiyaan, qaranku wuxuu luminayaa jiilkii baddali lahaa kuwan hadda fadhiya. Taariikhda qarannimada dunida waxaa lagu dhisay xoogga dhalinyarada, laakiin Soomaaliya, xooggaas waxaa loo adeegsadaa burbur. Haddii nidaamka hadda jira uu sii socdo isagoo aan waxba u qaban dhalinyarada, waxaa hubaal ah in sannadka 2026-ka ay dhici doonto kacdoon weyn oo aan naxariis lahayn, kaas oo meesha ka saari doona dhammaan qaab. Soomaaliyey, sawirka aan idiin soo sawiray ma ahan mid qurux badan, laakiin waa mid dhab ah. Lixdii qodob ee hore iyo saddexdan qodob ee dheeriga ah waxay wadarta guud ka dhigaysaa sagaal qodob oo ah tiirarkii uu qaranku ku taagnaa oo maanta dhammaantood wada jaban. Doorashada la sugayo, federaalka sii dhimanaya, amniga jilicsan, dhaqaalaha la laasay, dastuurka lagu muransan yahay, faragelinta shisheeyaha, qabyaaladda hubka laga dhigtay, isbeddelka cimilada iyo quusta dhalinyarada. Dhammaan kuwani waa calaamadaha systemic failure. Haddaba waxaa nala gudboon in aan indhaha furano. Ma oggolaan karno in dalku u dumo dano gaar ah. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay ka hadlaan masiirkooda inta ay goori goor tahay. Sirta Media waxay had iyo jeer idiin soo gudbin doontaa xaqiiqada aan la sheegin iyo sirta ku qarsoon daaha gadaashiisa. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, share-na gareeyo muuqaalkan si uu u gaaro qof kasta oo Soomaali ah. Faalladaada noogu reeb, midee u aragtaa sagaalkan qodob midka ugu khatarta badan ee dalka dumin kara hadda? Mahadsanidiin, waxaana idiin rajaynaa in aad nabad ku joogtaan.